Waa daalay. 33, 34, mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland kadib in ka badan 20 sano oo hogaaminayay golahaasi. Go'aanka iscasilaadiisa ayuu ku sheegay inay salka ku hayso da'diisa oo sii weynaatay, awoodiisa jireed oo hoos u dhacday.
Waa daalay. 33, 34, mid way garan maayee, mid baan maraya. Haddii maskaxdii joogtana muruqii baa maqanoo tallaabadaydu way gaabanta. Marka intaan xusuustuna tegin, waxaan isleeyahay aad ka gaadhsiisid, aad ka gaadhsiisid. Odayaal, waxaan idinka codsanaya wanaaggii hore inay igu dartaan, inay idin maanta i fasaxdaan oo isii daysaan. Istiqaaladiina waan saxeexayaa.
Saleebaan Maxamuud Aadan waa 92 sano jir ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee Somaliland. Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu ku dhashay deegaanada Somaliland sanadkii 1934-tii, wuxuuna muddo dheer kasoo shaqaynayay arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda. Kadib markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale horaantii sagaashameeyadii, wuxuuna door muuqda ka qaatay shirarkii dib u heshiisiinta iyo weliba dhismaha hay'adaha dowladda ee Somaliland. Sanadkii 1997-dii ayuu noqday xubin ka tirsan Golaha Guurtida, halka 2004-tii loo doortay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, xilkaasi oo uu hayay ilaa iyo maanta. Saleebaan Maxamuud Aadan waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa guddoomiyihii Golaha Guurtida ee ugu muddada dheeraa taariikhda Somaliland, doorkii uu ka qaatay nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee Somaliland, dhexdhexaadintii uu ka sameeyey murano badan oo siyaasadeed iyo weliba doorashooyin dhowr ah, ilaalinta jiritaanka iyo xasiloonida hay'adaha Somaliland xilliyo adag, khibraddiisa siyaasadeed oo ku dhow nus qarni iyo inuu ka mid noqday siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland iyo Golaha Guurtida waxa ay sanado badan ay la kulmayeen dhaliilo uga yimid mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo falanqeeyaasha siyaasadda. Dhaliilahaasi ayaa inta badan waxa ay ku saabsanaayeen muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dowladda iyo weliba eedeymo la xiriira in Golaha Guurtidu aysan si buuxda u gudan waajibaadkooda dastuuriga. Iscasilaadda Saleebaan Maxamuud Aadan waxa ay soo afjaraysaa bogag muhiim ah oo ka mid ah taariikhda siyaasadda Somaliland. Inkasta oo ay jiraan aragtiyo kala duwan oo laga qabay hoggaankiisa, haddana waxa uu ka tegayaa dhaxal siyaasadeed oo ay ku jiraan nabadeyn, dhexdhexaadin iyo dhismaha hay'adaha Somaliland, isagoo lagu xasuusan doono inuu ka mid ahaa hogaamiyayaashii ugu muddada dheeraa uguna saameynta badnaa ee Somaliland.